Sharcigan hadda dib loo soo celiyey, sababta keentay inuu soo noqdona waxa waaye, markaan runtii xaqiiqda sheegno, inuusan waafaqsanayn ilaa amar maxkamadeed. Qof muwaadine akoonadiisa iyo xorriyaddiisa lagama qaadi karo iyadoona amar maxkamadeed la haysan. Qodobka 23aad wuxuu awood siinayaa hay'adda FRC iyo hay'adda nabad sugidda inay xarumaha shirkadaha bangiyada iska geli karaan sistamyadooda, xogta iska qaadan karaan amar maxkamad la'aanteed. Soo jeedin qodobkaas dhammaan in laga saaro, sababtoo ah again wuxuu ku xadgudbayaa dastuurku ku xadgudbayaa. Wax dastuurka lid ku ah inay sharcigan ku jiraan waa qalad, mudane wasiir, annaga maadaama aan ku wada dhaarannay dastuurka. Qodobka 26aad, guddiga NAMLAG waxaa hadda ka kooban yahay afar wasaarad iyo shan hay'ad dawli ah. Soo jeedin ama tala soo jeedin, wasiir, in lagu daro kow ururka bangiyada, maadaama ay yihiin bangiyada dadkii idila shaqayn lahaa oo si looga hortago faldambiyeeda, ururka xawaaladaha iyo ururka xisaabiyaasha sida dalka jaarka nala ah ee Kenya. Mudane wasiir, maadaama sharcigan dib loo soo celiyey, waxaa muhiim ah inaan markaan aan wax walboo qalad oo ku jiro aan ka saxno. Sidoo kaleeto qodobka 28aad wuxuu dhigayaa ganaaxa inuu yahay 5 milyan. Sida aan la wada soconno, dalkeenna dadkeenna ma aha dad sida dalalkan jaarka nala ah oo qaniya ama shirkadaheenu inay yihiin billion dollars companies ay yihiin. Waxaan soo jeedi lahaa ayadana sidoo kaleeto, mudane wasiir, in ganaaxaas ay ku habboon tahay in laga dhigo wax u dhigmo dadkeenna oo ay bixi karaan, proportional, sida boqolkii 100,000 oo kale. Waa muhiim inay Soomaaliya yeelato international correspondent banking. Waa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maalgashiga, waa caqabadaha ugu weyn ee keenayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay boorsooyin ku soo qaadaan lacagaha ka imaanaya dibadda oo dalkan lagu keeno boorsooyin. Marka sharcigan aad ayuu muhiim ugu yahay dalka, maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya. Mudane wasiir, anaga dalkan waa jecelnahay, horumarkiisa waa jecelnahay, Soomaaliya waa jecelnahay, laakiin bilfadlan keena sharciyo aanan ku xadgudbaynin dastuurka, ku xadgudbaynin muwaadiniinta. Xildhibaankii hadda kahor halkan wax yar ka hor jooga wuxuu sheegay in dad qaar lagu beegsanayo. Haddii ay dadkii ay dareemayaan inuu yahay sharcigan dad mid lagu beegsanayo, haddee horumar laguma gaarayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa u baahan tahay Soomaaliya correspondent banking inay yeelato, waa u baahan nahay sharcigan, laakiin waa sharcigu inuu waafaqsan yahay dastuurkii aan ku wada dhaarannay. Haddii kale sida hadda loo soo celiyo kale ayaa haddana loo soo celinayaa. Bulshadii qayb ka mid ah ama siyaasiyiin ama dad kalena waxay dareemayaan in ayaga lagu beegsanayo. Marka waa in la iswaafajiyaa dastuurka iyo sharcigan. Waa mahadsantihiin, qodobadaas aan ka dhawaajiyey aad ayay muhiim u yihiin. Mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa horta maanta waa akhrintii koowaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.